Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidamada Tigray ay bililiqaysteen 570,000 oo litir oo shidaal ah kadib markii ay si xoog ah ku galeen xarun ay leedahay Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP oo ku taala magaalada Maqale, sida uu xaqiijiyay madaxa hay'adda David Beasley. Bakhaarka Barnaamijka Cuntada Adduunka ee Maqale waxaa xoog ku galay ciidamada Tigray, kuwaasi oo qaatay 12 booyadood oo buuxa oo shidaal ah oo ay saaran yihiin 570,000 oo litir oo shidaal ah. Kooxda goobjooga ka ahayd kuma guuleysan in ay hor istaagto bililiqadaasi, ayuu yidhi afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo bayaan ka soo saaray dagaalka kasoo cusboonaaday Ethiopia. Waxa aan cambaareynayaa wax kasta oo bililiqa ah ama lala wareego badeecooyinka bini'aadanimo ama goobaha bini'aadantinimo, waxaana aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu u dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo in ay ixtiraamaan shaqaalaha, dhaqdhaqaaqyada hantida iyo sidoo kale badeecada, ayuu intaasi raaciyay. Shidaalkani ayaa loogu talagalay in ay isticmaalaan gawaarida gargaarka bini'aadanimo gaarsiiya dadka gobolka Tigray. Tan waa ceeb iyo fadeexad, waxa aana dalbanayaa in shidaalkani hadda la soo celiyo, ayuu yiri David, madaxa hay'adda WFP. Dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Ethiopia iyo sidoo kale kooxda fallaagada ee TPLF ee Tigray ayaa qaatay muddo ka badan sanad, iyadoo halkaasi ay ka barakaceen kumanaan, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.